Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka mida wariyaasha dhallinyarada ah ee magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii labaad u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wariye Abuuja ayaa markii ugu dambeysay ee la xiray waxay ahayd 7dii bishan Maaj ee sanadka 2020, waxayna ahayd markii saddexaad oo ay xiraan ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen xubno ka mida qoyskiisa. Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ah aabba haysta saddex carruura ayaa ku jira xabsiga Godka Jilic oo muddo 8 habeen ah, iyadoo aan ilaa hadda lasoo taagin maxkamad. Hay-adda NISA, wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda ilaa hadda kama aysan hadlin xaragga wariyaha, waxaana qaarkood aan la xiriirnay ay ka jawaabi waayeen wicitaankeenna si aan wax uga weydiinno sababta loo xiray. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa sheegay in ururka uu aaminsan yahay in Abuuja loo haysto sharci darro iyo in dowladda ay u awood sheegatay iyadoo baalmartay dhammaan shuruucda dalka.
Waxaan la xiriirnay haddaan nahay ururka suxufiyiinta SJS dambi baaris. Waxay noo sheegeen wax kiis ah oo ninkaa ka yaala oo ay og yihiin ama loo keenay inaanay jirin. Sidoo kale booliiska waxay noo sheegeen inaanay warka haynin xarigga suxufigaas loogu haysto magaalada Muqdisho. Marka waxaasoo dhan marka laysku daro iyo inaanay jirin cid ilaa hadda eedeyn u keentay ama kusoo ogtay, waxay ku cadaynaysaa sida loogu xadgudbayo sharciga dalkan, sida dastuurka dalkan uuna qiimo uga lahayn, sida dowladda federaalka aysan u tixgelinayn sharciyadii iyada lagu dhisay aysan u tixgelinayn. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan kutumasho lagu tugmanayo sharciga dalka. Dal haddaanu sharci ka jirin waxay noqonaysaa maaragtay sida xukunkiisa iyo nidaamkiisa uu noqonayo waa aad bay u adkaanaysaa. Annaga aragtideena waxay tahay haddii aynay jirin eedeyn lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja in deg deg loo sii daayo. Haddii ay jirto eedeyn lagu hayo, maxkamadda loo keeno, qareen baa loo qabanayaa. Marka halkaas maxkamadda lagu kala baxaya ciddii wax u haysa.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa sheegay inay heleen xog sheegaysa in hay-adaha ammaanka ay dembiyo been abuura ku soo eedeeyaan wariyaasha oo ay u arkaan inay tabinayaan wararka aysan rabin dowladda Soomaaliya, taasina ay khatar ku tahay ammaanka saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Dhaqamada kaloo soo baxayna waxay tahay sidaas oo kale waan walaaca mar walba ka qabno in ay timid dhaqan ah in wariyaasha lagu handado ama lagu dhibaateeyo baraha bulshada, oo ama akawnadooda ay ku leeyihiin baraha bulshada la jabsado ama handadaad iyo digniin loogu diro, qaarkoodna loo geysto marka jaa-ifeyn keeni karta inay ka gaabsadaan ka hadalka wararka ee xasaasiga ah ee dalka uu baahan yahay in laga hadlo. Waxaasoo dhan marka la isku soo daray xariga ee u dambeeyey hadda iyo dilkii wariyihii Universal TV Afgooye, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay u dhigmataa xadgudub caalami ah oo ka dhan ah xorriyadda qowlka iyo xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya. Sanadkan waa sanad doorasho. Waxaan dareemaynaa in cadaadisku badanayo. Sababtuna waxay tahay waxaa la isku dayayaa in wariyaasha laga horjoogsado soo tabinta wararka muhiimka ah oo la xidhiira doorashooyinka, wararka muhiimka ee la xidhiira tartanka siyaasadda ee la xidhiira dhanka doorashooyinka ama xisbiyada la xidhiira.
Aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa sheegay in wiilkiisa uu u xiran yahay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA, islamarkaana uusan ka warqabin taliyaha hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la sii daayo wiilkiisa uu sheegay in loo awood sheegtay.
Wallaahi waxaan dalbanaa oo aan dowladda ka dalbanaa in wiilkaasi cadaalad uu iyadoo shaarka dowladda adeegsanayo. Xadgudubkaasna waxaan qabaa in shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalkaba in uusan qabin, waayo dharkaas iyo magaca ciidanka dadkooda waxaa lagu talagalay inay dalka iyo dadka ay wax ugu qabtaan, laakiin laguma talagelin in dad gaara la beegsado, la yidhaahdo sidee wax ku yeelatay.
Xarigga, jirdilka, handadaada iyo laaluushka saxafiyiinta ayaa ahaa mid sii kordhiyay 3dii sano ee ugu dambeysay, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday hay-adda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ee Amnesty International.